Turayon qabiila turon isu tagnaa inan turayon qabiila turon isu tagnaan kala kugoyno lo taageeye, kala kugoyno lo taageeye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Qofka dhalinyarada ah ee da-diisu udhaxayso ama da-deedu udhaxayso 20 jir ilaa 30 jir udhaxayso, waa 10-ka sannadood ee qofka ibni aadamkii uu tiirka iyo dhidibada shubkaa u taagayo noloshiisa inta hadhay oo dhan. 10-kaa sannadood haddii ay wax kaa khasaaraan ama ay meel kaaga leexdaan ama waxoogaa qalindaara kugu dhaco, aad bay u adagtay nolosha inteeda hadhay oo dhan inaad kasoo kabato. Waa 10-ka sannadood ee loo baahan yahay inaad focus samayso, eed indhaha iyo dhagaa xidhato, eed barnaamijkii aad lahayd aad ku socoto, ood sidii aad rabtay aad u qorshaysato ugu socoto. 10-kaas sannadood waa inaad iska ilaalisaa in waxba kaa qaloocdaan, haba yaraatee. Tii Ilaahayna waa halkeeda, laakiinse Ilaahay dadaalka laftigiisa qofba qofka ka dadaal badan yahay ayuu wanaag ka horgaadha. Marka waa qasab inaad 10-kaas sannadood is ilaaliso. 10-kaas sannadood waxay kaa luma sidaad kaga soo kabataa way adagta. Haddiiba ay dhacda inaad ka soo kabataa, sanadka kaaga luma da-da wuxuu la mid yahay 3 sannadood ama 5 sannadood oo da-aha dambe ah, 30 jirka, 40 jirka ayay kugu qaadanaysa. Inta 10-kaasi jirta wax kastaba kala tuur, arrimaha oo dhan meel dhig, tacliim waxaad rabta meel dhig, mustaqbalkaaga tiirarkiisa adkaa meel dhig, nolosha intii aad ka rabtay meel dhig. Dhowr 10-kaa sannadood dadaalka aad samaysaa, nolosha inta kuu hadhay oo dhan 50, 60, 100 sannadood intii Ilaahay ku daayo kuu qoray si wanaagsan baad uga baxaysaa. Hadday hal yar kaa leexato, nolosha inta dambe oo dhan bay kaa daba imanaysaa, waanay kugu adkaanaysaa hadhow inaad kasoo kabato. Qofka dhalinyaradii marka uu barnaamij samaysto ee uu meel dhigto ee uu ku talagalay inuu horumar ka sameeyo nolosha, ee uu ku talagalay inuu mustaqbalkiisa hagaajisto, ee uu hiigsanayo nolol wanaagsan, ee uu hiigsanayo berri maanta ka fiican, ee uu qiiradii iyo niyaddii iyo kartidiiba uu meel soo dhigto, u yidhaahdo halkaasaan rabaa inaan gaadho, muddadaa ku gaadho, waxaa barbar socda mar kasta awood iyana weyn, awood aada u xoog badan oo ka hor imanaysa oo kuu diidaysa inaad hadafkaaga gaadho. Awoodda noocaasa qaarkood waad arkaysaa, waa awood aad arkayso ku hortaagan oo ku riixaysa. Qaarkood ma arkaysid, qaarba sibay kugu soo gelayaan. Waxaan jeclahay in maanta ka hadlo 5 awoodaha ka mid a oo ah kuwa kuu diidaya inaad horumar samayso, oo ah kuwa kuu diidaya inaad far dhaqaajiso, oo ah kuwa kuu diidaya inaad wax xigsato oo ku niyad jebinaya. Haddii aad awoodaha u liicdo, haddii aad u qosasho, haddii aad waxoogaa la yaro qeyrooto, isla bal hadda dhegeyso waa rune, waxa weeyaan khalaas way kaa takhallusaya, noloshaadii iyo mustaqbalkaagiina way burburinaya, tacabkii lagu geliyana khasaaro noqonaya. Waxaan ka hadlaynaa maanta 5 awoodaha ka mid a. Ta koowaad waa dad. Waa dad nolosha marka horeba ka taagan dhinaca qalloocda. Waa dad wax kasta kuu sheegaan negative yahay. Waa dad sidaas oo kale hadday doonaan wax soo bartay, waa dad soo dadaalay, laakiinse iyaga laftooda ay ka qalloocatay oo markaad moodayo in noloshoo dhan sidaa wada qalloocdo. Waa dad inta ku yimaada ku odhanaya, kaale maxaad dadaalaysaa, maxaad waxaan kaga xiiqaysaa, maxaad tacliintan u wadaa, maxaa jaamacadda 4 sannadood iyo 5 sannadood iyo 2 sannadood oo kala takhasusay 8 sannadood, maxaad cimrigaaga u dhammaynaysaa? Cidi maanta ma tacliim ba wax ku heshaa, bashahaada wax lagu helaa? Bal Cabdillaahi eeg, bal Ciise eeg, bal Nimco eeg, bal Aamine eeg, intuba jaamacada ka soo wada baxeen, midkoodna waxba ma haya maanta, gidaarka iska fadhiya. Maanta qof aan la riixaynin horumar ma gaadho. Qof aan adeerkii ama in adeerkii ama aabihii ama walaalkii aanu dowladda joogin waxba lama gaadho. Dowladda waxaad moodaysaa in wax laysku siiyo, maxaa taqaan ayaa taqaan weeye. Kol haddaan cid ku wada taajirin waad khasaaraysaa. Tashuushkaasuu kugu furaya barnaamiju, walaacaasi kugu furaya, kugu furaya, kugu furaya. Waxaan ku tusayaa tusaalayaal aad rumaysatoo dhaba oo waxa uu dhurayo ee uu sheegayo u eeg. Dee kol haddaad taa dhegaysato khalaas wuu kaa ridaya. Taasoo kale waxaa la rabaa inaad dhegtaa bidixina ka dhegaysato, taa midigtana ka saarto. Weliba taa midbaa kasii fiican, adoo labada dheg midna ka dhegaysana labadaba furaysta oo hore unaga socda. Iyana mid kalaa jirta, Adiga laftigaagoo socda ayaaba arkaya wixiyo nool, dhibaato noocaayinkaasoo nool ayaad arkaysaa, markaasaad rumaysanaysaa. Waxaa kusoo niyad jabinaya meelo aad wax uga baahatay oo kula muuqday inaan wanaag wax lagu helayno, ama musuq maasuq ama garab ama wax kaaga baahday, meelo aad kasoo niyad jabtaa jira. Taa laftigeedi baaba ku odhanaysa, anaaba soo arkayba waxaan inaanu soconayn, anaaba soo arkayba inaanu wanaag jirin, anaaba soo arkayba inaan aqoon iyo karti cid wax isku siinayn. Taa laftigeedu way ku niyad jabinaysaa. Mid saddexaadoo adigaa jirta oo dhabqiye ah. Waxaan oo dhan waa dhabqiyayaasha la idhahdaa. Waxay kaa dhabqinayaan barnaamijkaad samaysato o dhan bay dhabqis ku bilaabayaan, way kaa kala tuurayaan. Adiga laftigaagaa tashuush isku furaya. Hadda tashuush kalaba maaha, adigun baaba tashuush isku furaya. Waxaa maqli jiroon dadka jin baa ku jira, jin kugu jira unbaa kugu akhriyayo, tashuush aanad kuma talagelin. Oo waa maxay? Adigun baaba odhanaya, wallahi intaasoo dhan baa lagugu soo tabca, waalidkaa maanta waa sidan, waa iska jilicsan yahay, intaasi kusoo sugayay, hooyadaa intaasi kugu soo karisay rafaad, maanta ma iyadoo sidaasa unbaad haddana 5 sanadooda kale waxaa sii wadaa, tacliin kale sii doonata, orodoo iskaga tag, iska xoogso, qayrkaa baduu galay, hebel meelad arag wakaa intuu halkaa badda ka tallaabay Libiya maree, maanta jooga Yurub ee xoolaha soo shaqaynaya. Barnaamijkaasi kugu furaya, jinkan kugu jira kugu furaya, adaa isku furayo, walaacan isku bilaabaya. Mar allaaliya markaad walaacaasi aad meel la gaadho ee uu kaa kala tuuro, xal kuma hayo, dhibaata kaa soo gaaraysa. Waxa weeyaan dee haddaad ka fakirayso habaha iyo hooyada ama noloshii adkeedaad kusoo kortay ood isleeda u shaqee, dee mustaqbalkaagood baabi'isaa, iyaga waxu soo kordhin maayo. Waa laga yaaba 2, 3 shanaad garafgaraflaysaa, laakiin mustaqbalkaaganaad baabi'isay, dee wuxuu ku haystaa mustaqbalkaaga dambe oo dhan. Kii aabaha iyo hooyadaana waxu qaban maysa, kii walaaladaana waxu qaban maysa, kaagiina kala tuurta oo nolol dambe wanaagsan. Dee Ilaahay baa rasaq ahaya, taasi waa gooday, laakiin nolol dambe wanaagsan inta muuqata u malay maayo dee inay kuu soo noqoto. Marka waxa weeyaan adigoo adkaysta oo nin raga iyo gabadh gabadhaba noqda oo guntiga dhiisha ka dhiga oo waxyaalaha walaaca kugu abuuraya nolosha iyo reerkiina iyo halkaa kaaga imanayo dhan meel iskaga xidha, oo markaa mustaqbalkii aad higsanaysa gaadha. Kol haddaad dhowrkaa sannadood ka gudubto, sanadaha dambe hare oo dhan orod baad ku dhaafaysaa, macaan baad ku dhaafaysaa, waxaad ku dhaafaysaa dadaalkii aad soo samaysay oo dhan. Markaa isaga laftiisa jinkaa kula hadlaya kugu dhex jirana inaad iska ilaaliso oo aad hore uga socotaa waa muhiim. Waxaa iyana jira qaar kale oo dhaqiyo barnaamijkaad samaysatay oo dhan oo kaa kala tuura oo walaac kugu abuura oo dhibaato kuu keena. Waa dhabqiyayaashay ka mid yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ururo ama qabyaalado tashuush ku geliya, oo markaa maalan arrin qabiila lagugu furaya, ama ha noqoto qabiilkiina halgamaya, ama ha noqoto qabiilkiina oo arrimo kale ku jira. Arrimaha qabiilka kuwaasaad u raxlaynaysaa, kuwaasaad aada u dhegaysanaysaa, kuwaasaad doonaysaa inaad maaragtay wax ka ogaato. Waa lagugu afuufaya adiga laftigaagii. Waxaad arkaysaa adigiioo kaba baxay khadkii. Maaho keliya inaad dee mustaqbalkii baabiisay, laakiinse waxa xitaa laftigeedu de waktigii aad u heli lahayd inay dadaalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo tacliintaada oo dhan bay kaa kala tuurayaan. Waxaa iyana qodobka afraad ka mid a ururo kale. Maxaa ka mid a? Ururo diineed baa ka mid a oo jeel yar ku gelinaya, jeel yarood arkaysaa lagugu xidhaya, adigiiba wax lagugu afuufaya. Hadda waxaa laga yaabaa, dee lagamaba yaaba, la hubaa inaad muslimnimada ku dhalatay, muslimnimada ku kortay, muslimnimada ku dhimanayso, muslimnimo kaloo kugu dhimani ma jirto. Laakiinse adiga laftigaagii ayaa maskaxdaadii ma garanaysaa sidaan u noosheegay inay qaldan tahay, noloshanaad ku noosheegay inay qaldan tahay, inaad dariiq qaladaba qaaday. Tashuushkaasaa lagugu sida lagugu wado ayaa marka dambe adoo nooloo soo taagan oo lixdii lixaad qaba ayaa jeel lagu gelinaya, jeel rabbaaniya lagu gelinaya. Markaasa qofkii lagugu xidhanaya, noloshii oo dhan bay kaa kala tuuraysaa. Waxa lagu nacsiinaya nolosha dunidaba, nolosha dunidaba adiga laguma samayn baa lagu odhanayaaba, maxaad ugu dahalaysaaba? Aakhiro, aakhiraba waa adduunkii dee, ilan aakhira dambe oo hadhoo la shaqaysanaya ma jiro. Aakhira adduunkun baa lagu sii shaqaysa. Haddii adduunkii lagaa quflo, aakhirada dambe kuu hadhay, aakhira xisaabunbaa hadhay. Aakhiradii la sheegaya waa adiga taagan imanka. Jeelkaasaa lagu gelinaya. Qabiilka iyo dadkaa tashuushka diinta watoo dhami adiga laftigaagaba intay tashuushku geliyaan bay kaa kala tuuraya. Haddaad waxaa sii gasho, waxaad qaadaysaa jid, jid la ogyahay in halka kugu hogaaminayo. Sidaa darteed 10-kaa sannadood waa inaad indhaha iyo dhagaha iyo maskaxdaba xidhaa oo waxaa aad qorshaysatay mooyaane wax kale aanad dheg u dhigin. Dabcan.
Yani de inaad diinta aqoonteeda kororsato ood halkaa marto, laakiinse in qol lagugu xidho ood jeel aad u gasho qabiil iyo diin midna toona, dee la diin mahay, diin horaad u haysatee madhab iyo koox gooniya iyo arrimaheeda, taa waa inaad iska ilaalisa. Haddii kale si fiican baad uga dhici doonta. Qodobka ugu muhiimsan ee ibni aadamka, gaar ahaan dhalinyarada, ka dhabqiya nolosha iyo mustaqbalka waa siyaasad. Siyaasaddu iska dhaaf qofka dhalinyarada, macaa qofka weyn ayaa nolosha o dhan ka baabi'isa. Waxa weeye markay da'daada 20 jir ilaa 30 jir udhexayso, waxaa muhiima oon anigu kugula talin lahaa inaad siyaasad waxa la dhaha xaaraan ka dhigto, inaad sheekadeedaba gasho. Waxa weeyaan waa tashuushka ugu weyn ee mustaqbalkaaga kaa kala tuuraya. Waa marka koowaad horta wakti oo dhan bay kaa qaadaysa. Waxaad gelaysaa tashuush, waxaad gelaysaa wareer, waxaad la dagaalamaysaa dad aanad aqoon oo meela yaqaana aanad garanayn. Jin baad la dagaalamaysaa iyo xerar cerka demooji waxaad la dagaalamaysaa. Habeenii maalin waxbaad akhriyaysaa, journaal baad akhriyaysaa, internet baad akhriyaysaa, TV baad daawanaysaa, dagaal baad dad kalena kula wada jirtaa, dad kaloo xulafooyin oo kaloo kula socda garanba maysid. Ugu dambaynta dad kalea dagaal kula jirto wadadaadoo kale una dad cerka kasoo degay oo xunxunba ma jiraan. Waxaa kaloo siyaasadda ku keenaysaa naxli, nacayb. Dad baad nacab tahay ood habeenii maalin hadal xun iyo soo hadalqaadkooda iyo waxaan oo dhan ba ay nervous kaa dhigayaan. Data saddexaad soota shaqadaadii kaa joojisa. Kala dooranaya ma tihid, ka wax qabsanaya ma tihid, ka dowlad maanta waxa keliya adu ka rabtaa mustaqbalkaaga horta inaad gaadho. Haddii ay taasi dhab kaa tahay, siyaasadda sheekadeeda iska xid. Dabcan dee muwaadin baa tahay, siyaasadda meel bay kaa soo gasha, food baad ku ridaysaa, doorashadaad cid ugu ridaysaa, waa dooranaysaa dadka sida u kala fiican baad kala dooranaysa. Laakiinse huhaadeedan kale oo dhan waxaa ku jira daday siyaasaddu shaqo labaad u tahay, dad shaqadii kasoo fadhiistay, dad arrimahoodii meel kusoo hubsaday, dad reerahoodii meel kusoo hubsaday, dad mustaqbalkoodii dhistay. Intaasay bahashu shaqo u tahay, iyo dad khasaareba oo aan kala jeclayn, cid khasaaraysa cid faa'iidaysaba aan iyagu kala jeclayn. Haddaba markay sidaa tahay, adiga dan kuuguma jirto, adiga dan kuuguma jirto inaad cid la culoodo, dan kuuguma jirto inaad waqti iska qaado, dan kuuguma jirto inaad maanta oo dhan ku xiiqdo fadhi ku-dirarkan. Marka hore mustaqbal samayso. Mustaqbalku waa 10-kaa sannadood. 10-kaa sannadood yuu sanad kaa lumi. Sanadkii 10-kaa kaa luma waxaa u dhigmaa 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood oo nolosha dambe ah. Dee cidna 5 sannadood dambe ma haysa. Waa maraad weynaatay, reeraad yeelatay, mas-uuliyad kalea kusoo gaadhay, baqashadu way kugu badanto sidii markii aad yaraydeed wax kasta isku jujuubaysay maaha. Waqti uma haysid, tacliin dambe waqti badan uma helaysid. Laga yaabay dad badan oo kororsadaa way jiraan iyagoo waaweyn. Marka waxa weeyaan shantaa qodob ee maanta idiin sharxay waa muhiim in aad ku dadaasho sidii aad uga fogaan lahayd, sidii aanay ku khaldeen. Su-aal baa imanaysa, waxaa laga yaaba inaad isweydiiso tiraahdo, waxaan kaa dhabqinaya nolosha shantan qodob iyo qodobada kale jiroo dhami dee kolba sibay isugu kaa soo ekeysiinayaan saxa, maxaa lagu gartaa? Hal shay unbaa lagu gartaa. Waana muhiim inaad halkaa shay garato. Had iyo goor waxa ay kuu sheegayaan xumaanta iyo dhibaatada hawsha aad wadda iyo faa'iida la-aanta kasoo baxaysa hawsha aad wadda iyo mustaqbalkaa, laakiinse xal kuma siinayaan. Markiibay kuu sheegi maayaan xal. Maanta hadduu qof kuu yimaado ku idhahdo, warde aqalkan yare buulka ah ama sandaqadan yareed meesha aad degan tahay iskaga soo baxo, kaale daartan dhagaxa aad deg, de waad garanaysaa, okay, iskuma doorsanaysa hadday run tahay oo dee dariiqii loo marayay saxya, de waad ka soo baxaysaa buulkan oo daartan dhagaxa ka fiican. Ama qofku kuudho gaarigan yareed wadatee jajaban iska tuuro, kaale gaarigan ka fiican ee ka quruxda badan la qaado, dee waad ogolaanaysaa, waad qaadanaysaa. Qoladan nolosha kaa dhaqi soo dhamay, mustaqbalka kaa dhaqiya, xal kuma sheegayaan. Waxay sheegayaan inuu siduu waxaa ay wadaa uu ku xun yahay, waxay ka fiicnaa ee ama ka waktiga gaabna ama ku odhanayaan halkanaad 5-ta sannadood ku wado, annaga waxaan ku haynaa iyadoo 3 sannadood lagu gaaraya oo ka dhib yar kana tayo fiican, keen de waan ogolahay, keen ma keenayaan. Taadanunbay ku adunbay kugula dhuuqayaan oo taadii ku caayaan, adunbay kaa kala tuurayaan. Mid kalena waa lagu gartaa, laakiinse de waa wakti dambaa taa garanaysaa oo lagu kala tegay. Maalinta ay taladu kaa xumaato, sheekh iyo shariif, wadaad iyo qof kale, qofkuu imanayo ku gargaarayaa ma jiro. Aday ku haysataa, adiga unbay ku haysataa. Noloshii adiyo mustaqbalka kaa xumaada aday ku haysataa. Qofkuu imanayo wax ku siinayaa ma jiro.
Kaa qabiilka kugu afuufaya kuu iman maayo, geedka kaa furi maayo. In adeerkaa siyaasad ku jira intaad u tagto beriis la soo cuni mayso, reerka kuu masruufi maayo. Wadaad maanta o dhan wax kugu dhuray, albaabka geedkiisa kaa furi maayo, 8 handaraab buu ku dhufanaya aqalkiisa, kaa furi maayo. Laakiin marka dalkaa gaadho waa goorad kala tuurto, arrimahaaga lagaa kala tuuray. Laakiin ta horaad labada ku garanaysaa oo ah qofku xal aad waxaaga ku bedelato kuma hayo. Qof aan taadana kuu cay, xal kalena kuu hay, kaasi dee taasaad ku garanaysa. Qofku marka wax kuu sheegay sidaa u eg, haddii waxa uu kuu sheegay aanu xalkii barbar wadin, sheekadiisa iska xidh. Waxaan rajaynaya inay faa'iido kuu noqoto. Asalaamu calaykum.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, kala kugoyno lo taagiciye, kala kugoyno lo taagiciye.